Madax dhaqameedka, odayaasha iyo haldoorka mid ka mid a beelaha degan Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku caleema saaray Caaqil Sakariye Sheekh Xasan Maxamed oo ay u garteen inuu noqdo caaqilka beeshaasi. Waa kuwan iyagoo kelmado duco iyo dardaaran ah isugu daray.
Haddaanu nahay beesha reer Sheekh Yaxye Sheekh Cumar Siyaad oo Qudub, waxaanu garannay markii aanu eegnay inay beeshu u baahan tahay nin hoggaana oo caaqil ah. Waxaa noo soo baxay inuu Zakariya yahay ninka ka soo bixi kara hawshaas.
Caleemasaarka Sakariye Sheekh Xasan Maxamed baad nagala qayb qaadanaysaan. Aada iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa, soo dhowaada.
Caaqilku waxaa caaqil marka la leeyahay waa nin xil la saaray, ummad hogaamiye u ah. Hogaamiyena kolkuu yahay xil badan baa la saaray. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay kuu fududeeyo oo kuu garabkaaga, annaguna ayaanu taagannahay. Dadka hamoodina inaad ree Yaxya uun aada caaqilu tahay. Ree Fiq Cumar wixii ka jooga ee yimaada mas-uuliyad baa kaa saaran.
Madashan waxa weeye madashii reer Fiq Cumar. Mar kasta qof kastoo kusoo biira sharaf bay noqotay, walaaltinimadaasna mar kasta waan xoojinaya.
Caaqilka oo caleemo saarayno aad baan ugu ducaynayaa. Beel ballaaran reer Faaq Cumar, dad yar ma ah, beel ballaaran. Cala Faaq Cumar, reer Sheekh Baraaw, Ismaan Faaq Cumar, anaa haddaan hadlahay weeyaan.
Dee kolley caaqilka mas-uuliyad culus ayaa loo igmaday oo maanta una garanaynin, laakiin waktigeeda uu garan doono caqabadaha ay leedahay iyo culayska ay leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fudaydiyo oo Alla garabkiisa ha galaan leeahay.
Maanta caaqil baa soo xusheen. Caaqilka wax badan baa naga dhexeeya.
Waxaan le Allah barakeeyo reerkoona meel ku joogaba, sida sheekhu walaalkeed u sheegay, Ilaahay tawfiiqda ha waafajiyo, asagana Ilaahay subxaana hala garab galo mas-uuliyadda la saaray maanta. Dadka telefoonada iyo telefoonada ku fiican ma ahi, marka raalliga ahaada. Waxaan leeyahay marka Ilaahay subxaana qaadir ha garabkiisa ha ku asturo oo kii ummadda isku soo jiida Allah ka dhigo Ilahay idankiisa.
Madaxdii hore ka horreysay ha ka qaato talo iyo tilmaan, ha ku xidhnaado iyo aanu isaguna weydaaranin.
Runtii Sakariye anugu muddo dhow 20 sano dhowdhow baan aqaanay. Waa nin runtii aan is leeyahay maanta hawshaa loo caleema saareen dhammaan aynu walqasheedii wada joogno, aynu markhaatiga ka wada nahay. Ilaahay ha ku asturo, uu ka soo baxay.
Walaalkay Zakariye waa la sheegay wixii la odhan lahaa isaga. Zakariye caaqil, soo dhawow. Caaqilnimadaadii hore bay kaadhkii u qaadatay. Maanta waa ducadii, caana kushubkii iyo biyo kushubkii iyo ducadii iyo koofiyad uxidhniinkii baad soo gaadhay. Horey baad kaadhkaagii u qaadatood caaqil u ahayd. Ilaahaa kugu astura.
In Ilaahay culayskaa lay saaray ii fududeeyo, taa waan idinka codsanayaa, waanad ii ducaysaan. Imigana anaa idinka codsanaya inaad mar labaad ii ducaysaan in Ilaahay hawsha igu garab galo. Midna waa duco farxadda iyo culayska wada socda ee i fuulay anigoo aan dalka Somaliland dhammaantiisna u ducaynayo, annaan leeyahay Ilaahayow culayska mas-uuliyadda ii fududee.